Jiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysa iyo dalkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran.
Hay-adaha samafalka iyo kuwa NGO-leyda ah ee localka ah, kuwa NGO-lada dadka qaxiyey ee bannaankaa ku qaxiyey, bannaankaa ku qaxiyey, magaalada ha buufiyeen, magaalada jida ha u sameeyeen, biyo baxada ha ka qayb qaateen. $1 laguma bixi karo bannaankaa, hal shay bannaanka laguma bixi karo. Annagoo biyaha hor taagan, yaa qaxiya dadka? Ma col baa galay? Col miyaa galay dadka? Annagaa u madaxee. Goormaan nidhi biyahan ha laga qaxo? Yaa iga haya? Yaa qaxiyey dadka? Waannu ognahay NGO-ley oo baabuurey iyo ciyaal yaryar oo magaciisii soo martay oo baktiya xaaraan ka shaqaynay oo annaga biyahan xidhnaba faruuraysa, NGO-ley waay, waanu ognahay, iyo gacmo kaleba, gacmaha kalena waa la soconnaa. NGO-gii iyo hay-addii isku dayda bannaankaas inay wax ku bixiso, biyaha cidda laga xiri lahay waay, laga xiri lahayaa waay. Suma wallaahi, suma wallaahi, maxkamadaan la istaagayaa cidda $1 meeshaa ku bixisa. Ha la soo gudbiyo, biyahan aan xidhayna ha lagu bixiyo, ceel macaanoo booriiga ha loo qodo, magaalada kanaaca ka kacday ha laga buufiyo, wasaqda biyaha oo meelaha ku go'doonto, biyaha xareedda ku go'doomiyeen, booyada inta keenaan ha ka dhuuqeen, ha ka soo daadiyeen. Meeshii ay ka bixiyeenna ha ka wax bedela ha saareen, ama laami ha saareen ama jaay ha saareen. Magaalada ha nagala shaqeeyeen. Xanuun badan baa ka iman karaya magaalada. Hay-addii meeshaa wax ku bixisa, ciidamo boliisoo badan baa noo jooga, militariyaa noo jooga, nabad sugidaa noo jooga, sirdoon badan baa noo jooga. Hal garaan hay-addii meeshaa ku bixisa, suma wallahi xabsigaa tegeysaano. Haddaad wax bixinaysaan, development soo aadano, development soo aada, soo aada dhinaca horumarinta, soo aada dib u dhiska, soo aada. Maanta waxaan ku qabtay halkaa mid wada katoono iyo caagado oo dhahaya UNHCR aan ahay. UNHCR, UNHCR waa hay-addee? Noocee u taallaa? Hay-addii sooma ahayn hay-adda qaxootiga adduunka maaha? Goorma annagu qaxooti noqonay? Goormaa reer Beledweyne qaxooti noqdeen? Goormaan qaxooti noqonay reer Beledweyne? Haddaan nahay annagaa dadka umadaxa adduunkana waa ma ahayn qaxooti. Horumarin baan u baahannahay, kabnana waa u baahanay. Maxaa nalaga kabayaa? Biyo xidhiinkaa nalaga kabayaa. Waxaa nalaga kabayaa magaalada kaneecaa ka dhalatay in nalaga buufiyo. Waxaa nalaga kabayaa biyaha wasaqda ah ee yaalla xareeddu meelaha ay ku godoomisay in booyada inta loo keeno laga jiido, bannaanka lagu soo daadiyo, jaay looga shubo. Waxaa nalaga kabayaa xanuunka adduunkao dhan aafada ku noqday ee corona la yidhahdo. Waxaa nalaga kabayaa isbitaalkeenna waa qaawanya, dawo in nala siiyo. Waxaa nalaga kabayaa waxa aadamiga macno u samaynayo adeeggaha nalaga kabaya. Nalaga kabin mayo xoogaa beriisa iyo kartoon la wada iyo sasanyeeri $2 iyo saabuunta dharka lagu dhaqdo 5 senti ah, 5 senti ah, 5 senti ayaa qof dumara iyo baaldi ayaa subaxii bannaan la soo istaajinaya. 12-ka maantay bannaanka taagantah. Waxa dhanoo la sii $5 ma dhabo. Eeg, $5 ma dhabo waxa dhamoo la sii. Ilaa maantana bannaankaa lagu hela. War ma qaadanayno. Haddaan shalay indhaha ka qabsanayno, maanta indhaha kama qabsan doono. Hay-adda wax bixinaysaa warqad baanu diray maalintaan xafiiskeena nala soo wadaagaan waxaad dadka u qabanaysaan u haysaan. Laba only, laba hay-adaa soo jawaabtay, laba bes. Kuwa kale maxay la aamuseen? Xaaraan bay ka shaqaynayaan soo maha? Waa enoo tahay, waa enoo tahay. Micnaheedu ma aha inaan iska hadlayo, maaha, wallaahi ma iska hadlayo. Haddaan arka hay-ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kalooriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo, hay-ad bannaankaa dadka ku siinaysa haddaan arko, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaysan weligeed ku fekerayna ku fekeraysaa, wayna waa baxaysaa. Amarkeena hay-addaan ku shaqaynayna, dadka in loo adeegaan u baahnano, amarkeena in lagu shaqeyna waa u baahnahay. Dalka annaga ka madaxa, ciddii diidda oo u hoggaansami weyda guriga habarteeda ay u kacaysaa.
Barnaamijka Xog Waran oo alaab aad aga barateen inaad ka dhagaysataan idaacadda Markabley ee magaalada Baardheere, uu yahay dherkeedu 88.8 megahertz, aad kala socon kartaana Baardheere iyo nawaaxigeeda. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka Xog Waran qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maamulka degmada Garbaharey oo ka warbixiyey ceel riig ah oo laga hirgeliyey degmadaasi. Waraysi uu siiyey Radio Markabley Xasan Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu u sheegay degmada ay ka socoto howlo ballaaran oo deegaanka looga hirgelinayo ceelbiyood oo ah nooca riiga oo ay isticmaali doonaan dadka iyo duunyada ku dhaqan Garbaharey iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa haweenka gobolka Banaadir kala qayb galay bandhig dhaqameed ay kusoo bandhigayeen xarunta aqalka dowladda hoose. Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo xiray shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay gobolka Banaadir waa in loo dhammaystiraa xuquuqdiisa matalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Dhanka kale, far keliya fool ma dhaqdo, waxaana codsanayaa in aad nala shaqaysaan, waxaa sidaasi yidhi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xog Waran, waxaana ayna ka marneen xubintii kalamaan iyo heestan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, u diyaar garoowa barnaamijkii Xog Waran.
Wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer.
Waa sidee xaaladda nolosha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo ganacsiga degmada Baardheere? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariye Axmed Cumar Saalixi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Gedo, gaar ahaan ilaa gobollada koonfurta ee Soomaaliya. Dadka degan ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 127,000 oo ruux, waxaana hoos yimaada ku dhowaad ilaa 94 tuulo oo dadka ku nool ay u badan yihiin kuwa noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Degmada Baardheere ayaa sii koraysay 10kii sane ee lasoo dhaaf, waxaana kobcay dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha oo ah lafdhabarka dhaqaalaha degmada. Xagga ganacsiga noocyadiisa kala duwan ayaa sare u kacay, beecmushtar badan ayaa degan magaalada. Xagga ganacsiga magaalada waxa ay ku xiran tahay badeecooyinka ganacsi ee laga kala keeno magaalada Muqdisho iyo magaalada dekedda ee Kismaayo. Degmada Baardheere iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada waxaa maray webiga Jubba oo dad badan ay noloshooda ay ku tiirsan tahay biyaha laga helo webiga, halka kuwo kalena ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha. Waxaana magaalada kala qaybiya buundo weyn oo ay dhistay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1978-dii. Buundadaas dhismaheedu ayaa ahaa taageero laga helay dowladda Holland iyo dowladdii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Magaalada waxaa ka shaqeeya isbitaal oo adeegyo caafimaad ay u soo doontaan maalin kasta boqolaal ruux, iyadoo sidoo kalena ay jiraan isbitaallo gaar loo leeyahay. Balse isbitaalka magaalada Baardheere ayaa markii ugu horreysay waxaa la dhisay xilligii isticmaalkii Talyaaniga sanadka markuu ahaa 1948-dii oo degmadan maamulayay ilaa 1960-kii. Isbitaalka ayaa sanadka markuu ahaa 2016-kii waxaa dib u dhis iyo ballaaran ku sameeyey kaalmo laga helay dowladda Sacuudiga. Dr Axmed Maxamed Cabdi waa agaasimaha isbitaalka degmada Baardheere, waxaana uu ka warbixinayay adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu qabto bulshada deegaanka.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybaha uu ka kooban yahay isbitaal oo dhan buu ka kooban yahay. Waxyaabo ka dhiman haddii oo muhiim ahna waa jiraan. Isbitaalka qaybihii carruurta, qaybta carruurta uu leeyahay, qaybtii ragga iyo dumarka waa leeyahay, qaybtii radiologyga waa leeyahay, OT-du waa leeyahay, OPD-du wuu leeyahay. Qaybahaasoo dhan buu isbitaalka ayuu ka kooban yahay. Isbitaalka shaqa wuxuu dib u bilaabay 2018-dii, meelahaasuu shaqadiisii uu dib u bilaabay.
Oo ay imaadeen hay'ado local ah iyo kuwo international ah oo kaalmaysanhaya wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Intaas inta ka dhexaysa isbitaalka wuu shaqaynhayay, qayb ahaan buu shaqaynhayay. Qaybo badan oo isbitaalka ka mid ah oo muhiim ahna maysan shaqaynin. Qaybaha shaqaynahaya marka isbitaalka oo hadda noo shaqeeya waxaa ka mid ah qaybta maternityga ka mid ah oo ay naga saacido hay'ad yidhaahdo HDC. Qaybtaasoo runtii degmada muhiimad weyn u lahaa. Meeshaas waxaa looga dhaliyaa oo lagu kala badbaadiyaa hooyada uureyda ah oo lagu daaweeyaa wixii maaragtay caqabado dhinaca uurka ah ku imaado. Ka hor waxaa jirtay intii aan isbitaalka qaybtaas ay shaqo galin, degmada waxaa ka jiray dhibaato aad u fara badan. Dumarka inta badan markay fooshaan waxaa loo qaadi jiray degmooyinka kale oo naga fogfog. Waxaa dhici jirtay in dumar badan ay ku dhintaan intii dhexda sii wado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda maanteeto isbitaalka degmada qaybtaas ayada ah waxaa looga imaadaa meelo aad u tiro badan oo ka fogfog degmada. Howl aad u wanaagsan bay haysaa isbitaalka. Hadda waxaa kaloo shaqaynahayo qayb kale oo SC ah oo loogu talagalay ciyaalka nafaqadarrada ay hayso in la seexisho, meesha lagu nafaqeeyo laguna daaweeyo. Qaybtaas ayada ahna waxaa sidoo kaleeto naga saacido hay'ad la yidhaahdo Hirda naga saacido. Waxaa kaloo jirta qayb kale oo OPD ah oo outpatient department ah oo bukaan socodka loogu talagalay oo isbitaalka uu ayadana uu leeyahay. Qaybta ayada eh waxaa naga saacidi jirtay hay'ad international ah oo loo yaqaano IOM. Nasiib darra, hay'adda ayada ahayd isbitaalka waxay ka baxday bishii Oktoobar sanadii 2021-kii bay ka baxday. Halkaasna waxaa weeye shaqaalo qaybtaas ka shaqaynayay iyo daawadii ay bixinaysayba halkaasay ku istaagtay. Isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo isxilqaamay oo iskaashaday intii fan looga helahayo qaybta ayada ah, waxay go'aan ku gaareen iyo shaqaalihiiba in qaybtaas shaqadeeda ay ku wadaan si isxilqaam ah, wixii daawo ahna maaragtay loo raadiyo. Shaqaalihiina waxay heegan u yihiin oo diyaar u yihiin in maaragtay shaqada ayada ahayd ay qabto. Qaybtaas xoogaa gaab bay nooga jirtaa. Isbitaalka waa qaybo kala gedisan waaye oo uu ka kooban yahay. Shaqaalaha ka howlgalahayona waa kala gedisan yihiin. Shaqaalaha qaar waxaa weeye salary iyo mushaar bay qaataan. Shaqaalaha qaar waxay ku shaqeeyaan volunteer oo gaab bay ku jiraan. Marka shaqaalaha ka shaqeynaya isbitaalka, dhaqaatiirtu waa adiga afar ilaa iyo shan dhakhtar bay gaarhayaan. Shaqaalaha kale guud ahaan iyo marka ayagan isku darana waa ilaa 39 qof camal meelahaas, 40 meelahaas ka shaqeyso, waardiyihii iyo cleanerkii iyo kulli marka lagu daro. Wallaahi haddee annaga waxaan jeclaan lahayn isbitaalka degmada in uu si wanaagsan inuu u shaqeeyaan jeclaan lahayn oo howlihii isbitaal loogu talagalay oo idil uu qabto. Dhibaatooyinka hadda noogu daran haysto waa tan aan kaaga dhawaajiyay, qaybta oo emergency departmentiga. Qaybtaas nooma shaqeyso, wax fana uma hayno, wax daawo aan uma hayno, wax shaqaalo ah oo maaragtay qaybtaas loo tababarayna nooma joogaan. Mid waa midaas. Midda kale oo xigto, qaybta OPD da oo isbitaalka ugu muhiimsaneed oo saakii aad indhaha ku arkaysay oo dadka bukaanada ah oo aadka u tiro badan ay joogeen oo daawada la siinahayay, qaybtaas waxaa weeye shaqaalaheedii gaab bay ku jiraan. Haddana markasta uma helno daawo joogto ahna uma helno. Daawadiina waxay nagu tahay ciriji bay nagu tahay oo daawo joogto ah qaybtaas uma helno. Waxaa kaloo isbitaalka ka maqan oo qabaqaabadeeda iyo howsheeda aan ku jirnaa, cid kastoo naga saacidi kartana aan ka codsanayna inay naga saacido, qaybtii sheebaarka isbitaalka. Isbitaalka sheebaar buuxa ma lahan. Marka insha Allahu tacaala sheebaarkaas in nagala saacido ayadana waan jeclaan lahayn hadduu Ilahi yiraahdo. Baahiyaha aan haysto oo hadda nagu taagan hooshoodana lagu jiray ka mid ah.
Sidoo kale dhanka waxbarashada degmada Baardheere waxaa ka furan dugsiyo waxbarasho oo gaarsiisan ilaa heer dugsi sare, inkastoo ayan ka jirin deegaanka wax jaamacadaha, balse ardayda dhammaysta dugsiyada sare ayaa inta badan waxay waxbarasho u doontaan magaalada Muqdisho. Halkan waa mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaalla degmada Baardheere. Waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee BBS iyo Sayid Warsame Secondary School oo ay maamulaan muddo ka badan ilaa 24 sano ururka samafalka Hirda. Cabdifataax Xuseen Cali waa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare BBS Ee Siidwarsame Secondary School ee magaalada Baardheere, waxaana uu sharxayaa xaaladda waxbarashada ee ardayda wax ka barata dugsigooda.
Saad ka warqabtaan, iskuulka waxaa weeyaan waa iskuulkii degma dhanka waxbarashada markii la yidhaahdo degmada ugu horreeyey, waxaana la dhisay xilligii 1968-dii ayaa la dhisay. Burburkii kadib waxaa dib howlgelin ugu sameeyey hay'adda HIRDA, waxaana la aasaasay, dib baa loo aasaasay iskuulkii 1998-dii baa dib loo aasaasay. Intaa waxbarashada way socotay, waxayna soo saaraysay jiilba jiil ayay soo saaraysay. Ardayda idiin muuqato oo farxadda wejigooda aad ka dheehan kartaan waa ardayda Sayid Warsame Secondary School. Waxay ahaayeen arday aad iyo aad u ixtiraamo, maxaa la dhihi jiray, macallimiinta. Waxaa weeye waa arday ay ka go'an tahay waxbarashada inay degmada heer ka gaaraan. Saad ka warqabtaan, degmada imtixaanaadkeeda waxay ka galayaan kaalimaha hore. Sanad imtixaanka hadda la qaaday oo kaleeto 35 arday bay ahaayeen. Ardayga ugu horreeyey wuxuu helay B+, kii ugu hooseeyeyna wuxuu helay B-. Meesha waxay caddaynaysaa marka waxbarasho tayale inay ka jirto. Waxay caddaynaysaa horumarka waxbarashada inuu maalinba maalin sii socdo. Sanaddaa sanadii ka horreysay waxay ahaayeen degmada kaalinta koowaad kuwa ka soo galay. Ardayga ugu horreeyey degmada wuxuu helay, wuxuu ahaa ardaygii 10aad ee yacni qarankoo idil, waxa uu ka korreeyey 0.35 buu ka korreeyey. Taa waxay ahmiyadda gaara siinaysaa marka iskuulka waxbarashadiisa inay tahay mid aad iyo tayo u leh. Intaa anoonan ka tegaynin garab istaagga waalidiinta, guddiga waalidiinta, dhammaan shaqaalaha iskuulkoo idil, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa inay noo suuro geliyaan inaan goolkanaga gaarno.
Sidoo kale Aadan Xirsi Aadan oo loo yaqaan Aadan Gaas waa kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo. Waxa uu ka warramaya xaaladda iminka ay ku sugan yihiin dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Gedo iyo caqabadaha inta badan soo wajahaa.
Aabbo, waxaan idiin sheegaynaa ardaydaa soo dirsateen muuqaalkooda waa aragtaan, ayagoo matalaya mid walba oo gobol jooga ama degmo jooga ama meel kasta jooga. Ardayda gobolka Gedo muuqaalkooda waa aragtaan, waa sax, wax kale ma qabtaan. Waxaa weeye fariinta waxaan u gudbinaynaa, cid kale uma gudbinayna, hooyihi aabbaan u gudbinaynaa. Sababtu waa maxay? Saaka ayagaa soo dirsaday. Xaggay u soo direen? Meesha ay u soo direen waa meesha hadda aad aragtaan. Meesha aad aragtaanna waxaa weeye, insha Allahu tacaala, haddii qof walba maado wax kale annagu maana raacay, wax kale maana raacay, inay ardayda buuggiisa iyo qalinkiisa iyo macallinka fariinta uu gudbinayo in ay ku guulaystaan. Main objectivekeenna waa intaas. Laba qodob ayaan rabaa inaan warkayga ku soo duubo. North, South, East, West, intaan Geda ka koobannahay. Waalidiinay, saaka carruurta waa soo tageen, imaada meesha ay tageen ogaada. Arday walba kursiga uu ku fadhiya haddaad ogaan weydaan, haddee meeshaas adinka howlbaa idin taalla. Macallimiinta waxaan ku kalsoonahay, weligay ma arkin manay soo marin inta hadda aan jooga mar gudbinayaan waajibaadka yaa waayo. Marka xilka laga rabo waalidiin, wasaarad, waalidiin, waalidiinta iyo wasaaraddii iyo hay'adaha naga gacansiiya waxbarashada, hay'adaha naga gacansiiya waxbarashada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: man dalaba alculaa sahra layaali. Haddaad rabto meel sare inaad gaarto, habeeno badan soo jeed, haddii kale waraabaha ayaa ku cuni. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, degmada Baardheere waxa ay caan ku tahay wax soo saarka beeraha ku baxa waraabka iyo kuwa adablaha. Waxaana lagu qiyaasaa dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha dad ka badan ilaa 30,000 oo qoys oo degan ilaa 84 tuulo oo hoos yimaada degmada Baardheere. Beeralayda oo sanadkan xoogga saaray tacabka beeraha iyagoo soo maray 2 sano oo abaara ah ayaa goostay dalagyo u badan khudaar, balse beeralayda deegaanka ayaa xilligan waxay ka cabanayaan suuq xumo iyo dhaqaalo la'aan, sida uu ku warramayo Maxamed Cabdiraxiin Matow oo ka mid ah guddiga beeralayda ee degmada Baardheere.
Xooggii ugu weynaa, ugu faraha badnaa oo tacab wax soo saar ah iyo sanadkan ayaa la galay. Sanadihii hore abaar fara badan iyo dhibaato fara badan, biyo la'aan, webigii oo ka guray. Markii laga soo baxay Ilaahay roob u keenay oo webigii biyo keenay, beerihii wax alle wixii dalaq la arkaayey wax loo kala reebtay oo jira male. Waxaa ka soo bilaaw galley, digirta, sisinta, basasha, yaanyada, karootada, barbarooniga, qaraha, wax beeraha kala haray ma jirta. Ilaa iyo 1500 oo beerood iyo waxaa la geliyey juhdi badan, xoog badan, maal fara badan la geliyey.
Waxaa laga sugaya in dakhli ka sii weyn ay beeraha ay ka soo haroodaan. Beerihii hal mar ay soo wada go'een. Hadday hal mar ay soo wada go'een, beerihii waa isjebiyeen, wixii qudaartii waa dhulkay dhacday, basashii waxay noqotay injir waxa la yidhaahdo, cayayaan waxa la yidhaahdo oo weligoodba beeraha dhibi jiray, iyo sanadkan wuxuu u galay wax aan la arkin, weligood aan la arkin hore oo baxay basash intii u dambeysay. Raaci labaad waa kan dhumay oo injirta la tagtay.
Maamulka degmada Garbaharey oo ka warbixiyey ceel riig ah oo laga hirgeliyey degmadaasi. Wareysi uu siiyey Radio Markabley Xasan Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu u sheegay degmada ay ka socoto howlo ballaaran oo deegaanka looga hirgelinayo ceel biyood oo ah nooca riiga oo ay isticmaali doonaan dadka iyo duunyada ku dhaqan Garbaharey iyo nawaaxigeeda.
Weli horta waa mahadsan tahay. Marka hore ceelashu waxa weeye waxay ahaayeen ceelal hadda ka hor ay maaragtay hay-adda ADRA ay maaragtay tender ay ku dhejisay Soomaaliya. Saddex ceel bay ahayd, midna wuxuu ahaa Gaalkacyo, mid Garbahaarey, midna Gurceel meelahaasuu ahaa. Ceelkan iyo iskuul laga dhisay degmada Garbahaarey oo voluntary ah oo ay hay-addaasi dhejisay oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku haynayso oo dugsi sare ah, labadaasba micnaha Garbaharey dugsi iskuulka waa laga hirgeliyey, dhismihiina uu dhamaaday, laakiin ceelka ayaa muddo laga daahay. Adigoo programka gaadiidka iyo qalabkii wadi lahaa ceelkaasa muddo uu habsaamay. Adigu muddo loo gaarayo hal toddobaad ayuu loo yimid. Ceelkan testi badan baa laga qaaday, saas awgeed adigu biyaha ayaa la rabaa biyo macaan in laga qodo ceel maaragta magaalada gudaheeda.
Waa gartay guddoomiye. Marka hay-adda maadaama ay barnaamijkan ayada ceelka fulinayso, sahminta la sameeyey ma lagu guulaystay in ceelkaas uu noqon karo ceel macaan oo dadka iyo dunyada ay biyaha ka cabaan?
Walaalow, marka ceelka horta dhowr jeer baa la saamiyey. Saddex meelood baa magaalada laga saamiyey. Saddexdaas meelood oo magaalada laga saamiyey, simbaladii adiga la qaaday saddexdii meel, ceelka hadda uu riiga uu hadda dul taagan yahay iyo labada kaleba testigii kan ayaa u dhawaaday oo in biyihiisa maaragtay la qodo laisku afgartay. Isla markaasna wax yar baa dhiman oo waxaa dhiman lasti testiga ugu dambeeyey oo la samaynaya ayaa waxaa la samaynaya adigu beri ama beri dambe oo qoladii macnaha ceelasha ayaa iyaga laftooda joogo iyo riigagii. Marka testigii la qaaday ayuu horta riiga ku yimid meeshii ugu biyaha ugu yara macaaniidna hadda ayuu rabaa in laga bilaabo. Wax yaroo kalena waa dhiman yihiin oo waxaa dhiman haddii ceelka meesha laga helo hadda biyaha waa yara macaan, laakiin meel kaloo u dhow baa jirto oo biyo aad iyo aad u badan, laakiin dadka ay cabi karaan.
Waata si dadka dhegaystayaasha ay uga warqabaan, markaa Garbahaarey marka la yidhahdo ceelka goobta laga qodayo oo la sahmiyey waa xaggee?
Horta ceelasha saddex meelood baa laga saamiyey magaalada. Qayb waa administration area oo ama maamulka xafiiska gobolka gadaashiisa iyo xeelada WFP oo dowladda hore ay saamisay oo ay saartay calaamad, taas waa la saamiyey. Waxaa kaloo la saamiyey dhanka bari ee magaalada ka soo baxda qoraxdu, magaalada xaafadda la yidhaahdo Gogol ama Waaberi baa la saamiyey oo magaalada dhexdeeda ah. Haddana waa meeshu riiga yaallo. Waxaa kaloo la saamiyey iyadana koonfurta oo waqooyi oo ah Dhowre meel la yidhaahdo, iyadana oo u jirto adigu 750 mitir, labada meel bay isu jiraan. Saddexdaas meelood wey, laakiin hadda meeshu riiga yaallo waa dhanka bari ee magaalada.
Waa gartay. Marka ceelka yaa idinka saaciday, maadaama hay-adda ADRA barnaamijkan ay waday iskuulan laga dhisayo Garbahaarey, dhinaca ceelkani waa qolama hay-adda fulinaysa barnaamijkan mashruuciisa?
Kolay saad la socotid, hay'adda ADRA markii mashruuca la dejiyo tender bay dejisaa. Waxaan fulinaya adigu company Lihilaac oo adigu dee tenderka ku guulaystay. Isagaas ayaa iyo nimankii dee injineerada ahaa baa ceelka fulinayo iyo qalabka ayagaa keenay. Marka ceelka waxaa fulinaya Ilaac company oo qolinkaas baa fulinayo.
Waa gartay. Markaa guddoomiye, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in Garbahaarey ay helaan dadka iyo dooyada ku dhaqan biyo riigag ah oo macaan, maadaama ay soo martay marxalado kala duwan?
Walaa horta aad iyo aad baan rajaduna u fiican tahay. Marka hore dalka soo burburayba ilaa hadda ceelkii dowladda oo ay dowladdu waday ay duntay baa weli hadda dadka ay saarnaayeen, maadaama magaaladina ay ballaaratay, barakacyaal badan ay la imaadeen, magaalada imaadeen, dadkina uu sanjibeermay uuna ku filnaan waayey ceelkaas.
Waxaa kale oo jiro ceel kale oo dadkii deegaanka u dhashay oo dalka u dhashay ay qoteen baa jirta oo ganacsata ah. Ceelka laftiisu adigu waa la cabaa hadda oo biyihiisu kii dowladda iyo asaga macnaha biyihiisu waa normal. Haddii kan hadda asaga laftiisa maaragtay macaanka hadda ay ADRA iyo labada kambaniga ay hadda ay fuleen, waxaan filayaa inay biyaha Garbahaarey ay gaari doonaan meel fiican, dadkana ay ka xaqabeeli doonaan.
Hadda xilligan la joogo, maadaama biyiyari mar walba Garbahaarey ay ka jirtay, halkee ayay reer Garbahaarey biyaha ay ka helaan?
Biyuhu hadda aad iyo aad ceelka weyn oo hadda dowladda ay lahayd ma haddana ganacsata ay gacanta ku hayaan. Waxaa weye dadaal badan bay geliyeen, biyihii dhanna filter bay ka dhigeen, dhanna pipeline iyo qoladan kale oo ayagana timid oo ayagana ganacsatada oo ayagana motoorka maaragtay samaysay. Adigu marka biyihii labadaas motoor ba hadda culayska maaragtay saaran.
Waa tahay. Ugu dambeyn, guddoomiye, sidaan la soconno degmada Garbahaarey waxay ka mid tahay goobaha ay dadka barakacayaasha ay yimaadeen, culays bay magaalada ku hayaan. Dadkaasi ka waran xaaladooda nololeed hadda waa sidee? Ma jiraan si kaalmooyin ay helaan?
Dhammaan dadka ka soo barakacay aaggan Ceelkooley, Ceelcadde iyo Ceelguduud ilaa Buraa ilaa Daabley, ama dadkii Kenya ka soo barakacoo dhan oo dhulkaa deganaa way soo barakaceen oo waxay yimaadeen maadaama diyaaradihii iyo dhibkii iyo dagaalku ka batay. Horta dhulkaasi waa laga soo barakacay waana la yimid. Waxaa kaloo zaa'id ku yimid dadka Shabeel Duubaa ilaa iyo Qabrishiiq ilaa iyo dhulkaan la yidhaahdo Gubbo, ayadana waa laga soo barakacay. Oonkii iyo gaajadii waa dadkii maaragtay iyo xoolihii oo ka tegey oo aaday koonfurta bay dadkii o dhan soo galeen. Aagga Haluul iyo Reeskood waa laga soo barakacay, ilaa Faanweyn iyo dhulkaas waa laga soo barakacay. Dadku waxaad moodaysaa ilaa iyo 22 kaam ama 22 IDP baa magaalada geeseeda ku hareeraysan, ayagana aanan weli helin in haddii la isku duwo in loo sameeyo hal area weli lama helin. Hay'adihii adiga awooddaas leen looma imaan, dowladda federaalkana dee wax kaalmaa kamaan helin iyo dhanka kalaba. Marka hadda waxaa wado hay'ada yaryar oo maxalli ah iyo waxaa wada hay'adaha Saada iyo hay'adaha la yidhaha Mercy Corps oo hay'ada Maraykan ah oo hay'adinka localka ka shaqeeya iyo Trócaire iyo NCA iyo WFP iyo waxyaalahaas baan hadda maaragta dadka ugu madadaalinaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa haweenka gobolka Banaadir kala qayb galay bandhig dhaqameed ay kusoo bandhigayeen xarunta aqalka dowladda hoose.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir nuurkiisa ahaa ee quruxdiisa ahaa inaan saakay oo aan xalay xilkii la wareegay inay maanta igu soo dhoweeyaan aqalkii dawladda hoose, ayagoo soo bandhigay qolo walba ama degmo walba waxay caanka ku aheeday. Waan ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo runtii aaminsan inay xoogga yihiin, xoogga bulshada inay yihiin haweenka, oo aan mar walbaba dhihi jiray garabkaygaan noqon doontiin ama garabkaygaadba tihiin. Waxaan xasuustaa berigii madaxweyne Farmaajo la soo doortay iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo anaa saddexdayna xafiis isugu tagnay. Markaasuu ura madaxweyne war muu haysaa Madaale? Markaasuu ura maya, Madaale sidiisaba gabdhahaas kaagtay ura haweenkao dhan saa gacanta ku hayo uri. Farxad ayay ii aheeday runtii, waxayna aheeday cidda aan mar walbaba waxqabadkayga iyo howlahayga aan u kaashado, niyad samidaana ku ogahay qalbi wanaagga ayaana keenaayo. Runtii guddoomiye Basmaa ka dhawaajisay waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay yihiin. Waxaa sidaasi la mid ah aan mar kasta soo xasuustaa hadda ka hor xildhibaan Canab Xasan Cilmi, ayadoon xildhibaan ahayn halkaan kelmada igu tiro barta haddaan taaganna oo aan u malaynayo maalintaasi inaan daafurayna dalkaa ku dhisa $1 mashruuci ahaa. Markaasay waxay igu tira Madaalow, dadkii mudnaa inay ku soo gaaraan kuma soo gaaraane, kuwo aan mudnaynaa xayndaab kuwa ay jiro kaaga sokeeyo jiro safkuugu jiro. Waa run waaye, dadka sideedaba kuwa xilalka haayo iyo kuwa xoolaha haysto ayaa albaab walba taagan. Markaasaa waxaan ayaa xayndaab loo noqday dadkii mudnaa in la arko. Aniga laakiin waxaan jecela haddii ilaah yidhahdo mar walbaba dadka mudan in la gaaray inaan gaaraan jecela haddii ilaah yidhaahdo. Meeshaanna Asbuuc walba maalinta Isniinta ah dadka baayaha gaarka qabo ayaa geedkoodii waaye. Geedkaasi geedkii waa furan yahay laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo, dadka ayaga ayuu u furan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kulmaynaa, cidaan uga gambanaynana ma jirto. Cid walba oo isku dayda waxay doontaa samayso. Calaa kulli xaal dadkaas masaakiinta annagoo ku dhex jirno wixii nugu dhacaa nugu dhacaano. Taasna haddii Ilaah yidhahdo taasaa noo ballan ah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu taasna waa isku ognahay. Ku seexda, ku soo toosa, mar walba micigiinnaan nahay, la jirkiinnaan nahay, idinkuna waxaa tahay hoggaankaynniyaa tihiin. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waan isla joognaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Wasiirka maaliyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo xiray shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Kuna gabagabaysano muxuu ahaye guul iyo is-afgarad iyo taariikh cusub oonu muxuu ahaye u bilowno bahda maaliyadda iyo aqoonta maaliyadda iyo dhaqaalaha. Marka runtii taasi annaga sharaf noo ahay inaan isku keenno, aragno meesha muxuu ahaye doodeennu ay tahay, aragno muxuu ahay waxaan runtii aanu isla aragno meesha contributionka iyo inaan wax ka geysano inooga baxa. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, aad baana runtii idinka mahad celinayaa odayaasha ragga muddada dheer. Runtii halkan waxaan malaynayaa 2 saacadood iyo ka badan, 2 saacadood iyo aroor, 3 saacadood iyo ka badan u sabray inay sugaan inaan muxuu ahay war murtiyeed yar soo saaro. Murtiyeed yar odhan maayo, laakiin waa wax weyn inaad u sabarteen oo muxuu ahaa runtii weli ay naga daahday inaan muxuu ahaaye soo gabagabaysano, kusoo gabagabaysano muxuu qadadan balan. Marka raalli baad naga ahaanaysaan, waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka faraha badan leh, hadday khubarada yihiin iyo hadday guddiga maaliyadda oo runtii muxuu ahaa noo dulqaatay, noo sabray oo maanta quruxdaa iyo sharaftaa fara badan noo yeelay, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Dhammaantiin talooyinkii aad muxuu ahaa noo soo jeediseen, aad u soo jeediseen inta bahda muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo ku midowday muxuu ahaay maaliyadda, midna waa inta ka shaqaysay gacanta ku haysa, qaybna waa inta kor joogtaynta iyo oversight-ka ku leh, qaybina waxa weeye waa inta muxuu ahaay runtii aqoontii iyo muxuu ahay maskaxdii u ah. Marka haddii aan saddexdaaba isugu nimidnay group, waa runtii waa muxuu ahay wax weyn wey oo muxuu ahaa isleeyahay beryahan maysan dhicin. Waad garanaysaa anoo shirkaasi muxuu ahayey dowlad goboleedyada isku yimaadaan iyo dowladda dhexe wasiiradoodu sida laga dhawaajiyey 2 sano ayuu muxuu ahay u qaatay. Waxaan la kowsanay dad kala maqnaa 2 sano. Waanaad garan kartaa inaanay dhib yarayn in si sahlan laysugu soo boodo oo muxuu ahaayey laysku jeclaado. Waxaan se ku faraxsanahay inaan muxuu ahay muddadaasi isbarannay, kaftannay, isla jaan qaadnay, meel la soo gaarsiinay, mustaqbalna wada jeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahay sharaf weyn noo ah. Waxaan malaynayaa Soomaalidu waxay ku leedahay murti badan, muxuu ahay Wiilwaal baa wuxuu yihi waxaa rag isku dira ama kala geeya, Soomaan garan ka dhigay halxidhaale. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii aad laba aada isku jecel oo aragto, waxaan lexejeclaan dhex marin. Marka arrinta mawduucaan ka hadlayna anuuna dhib yarayn ayaad fahmaysaan, laakiin inaan isla gaadhno muxuu ahaay meel isla gaadhnay iyada lafteeda runtii muhiima oo gunaanadka waxaa la yidhahdaa umuur kastaba waxay ku gebagabootaa asalka ah. Gebagabadu meeshay muxuu ahay dhacdo ayaa asala. Dalkeennu muddo dheer buu burbursanaa. Burburkaasina waxaynu moogtay ku noolayn anarchy, sharci la'aan, nidaam la'aan, dowlad la'aan baa markaa ka dhalatay. Taasina markaa muddadaa dheer inagu muxuu ahay raagtay, waatayna dhexal siisay faqrigaa iyo gaajada, inagoo ku dul nool dhulka adduunyada meelaha ugu qanisan marka la eego, uguna istaraatiijiyan ku nool. Waxay naga maqani maaha xoog dad, waxay naga maqani maaha hanti, waxay naga maqani maaha garasho, waxay naga maqani waa wada shaqayn iyo is-ogol iyo muxuu ahay nabad inaynu muxuu ahaa dalkeena ku joogno oon shuruuc u samaysano sidii aynu u wada waari lahayn, u wada jiri lahayn, u wada shaqayn lahayn, u wada noolaan lahayn, u wada horumari lahayn. Markaa tay naga maqani taas bay ahayd.
Soomaalidii muxuu ahaay, maadaama aan ku soo noolayn xilligii dunidu de ay muxuu ahaay aanay isfaragelin jirin, nin waliba geeliisa iska dhaqanay, nin waliba keligii uu boqor ahaa, nin waliba uu keligii markaa suldaan ahaa, oo markaa muxuu ahaayey dadku nin waliba geeliisa iyo beeshiisu meeshay ku dhaqanaysa. Waxaynu ka soo gudub soo nimnay meel laysu baahan yahay oo in la wada shaqeeyo oo lays ogolaado ay tahay. Marka walaalayaalow, faqrigayna hayaay maaha kaa gaajada iyo macaluusha ah, ee faqrigayna hayaay waxa weeye sidee baan organizations iyo nidaam sharci ku dhisan oo nabad ku dhisan aan u samaysan. Taasaa muxuu ahaa runtii shayga ugu muhiimsan ay tahay. Haddaynu taa helno, wax walbaynu ka baxaynaayo caqabaad oo kale oo markaasi uu jira. Maanta macaluul iyo abaar xoog leh ayayna haysata. Waxay u baahan tahay caqli wadajir iyo muxuu ahaay oo la sameeyo daraasaad iyo kartidii xooggoo laysu geeyo, oo markaasi dhulkeenna biyuhuna ha yaraadaana biyaha aynu ku joojisano, beeraheennana aynu ku qodanno, aynu abaarta kaga baxno. Ma jiro dal muxuu ahaa u bandhigan un cimilada muxuu ahaa isbeddelkeeda oo sugaya un nasiibka inuu iska noolaado markaa ma jiro, oo jiilaalku markuu dheeraadana dee la dhinta, markii muxuu ahaa sidii geedihii markii muxuu ahaa roobku da'ana magoola ee muxuu ahaa runtii ma jiro. Ee waxaynu u baahan nahay dad jiri kara xilliga abaarta iyo xilliga muxuu ahaayey dhulka barwaaqada iyo labada. Taasina tala midaysan bay u baahan tahay. Marka maaliyaddu waa meelaha aasaaska ah ee caqligaa isugeyntiisu ay ku habboon tahay wey. Waxaana la yidhaahdaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa maalkiisa maamulidiisa inuu rational yahay, rationality. Innaga muxuu ahaaye muxuu ahay islaamka wax nidha muxuu ahay qur-aanku ina baray rushdi uu ina baray. Fain aanastum muxuu ahay aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim. Carruurta marka la korinaya agoonta, waxaa Ilaahay yidhi haddii aad ka dareentaan rushdi inuu maalkiisa controli karayo, maamulan karayo, u dhiiboo ku wareejiya. Markaas taasaa markaa yaa muxuu ahay runtii ay tahay halbeegu sidaynu u maamulano miisaaniyaddeenna iyo muxuu ahay dhaqaalaheenna sida ugu qurux badan ee ugu habboon ee waxtarka u leh ummaddeenna iyo dadkeenna muxuu ahay inaynu u maamulano. Taas baa inooga baahan challengeska ugu waaweyn ee ina muxuu ahay waajahaya taas. Shuruuc ku dhisan oo ku dhisan muxuu ahaayey halbeegyo qeexan markaasi ee ku dhisan. Maanta waxaynu waajahaynaa nidaam laynagu gardaadinayo oo la yidhaahdo dayn cafis la yidhaahdo, oo Soomaaliya muddo dheer bay fawdo ku jirtay, daynna ma qaadan karayn, daynna ma maamuli karayn, dhaqaalaheegu burbursanaa. Bal ha la tijaabiyo inay dhaqaalaheegii maamuli karto, in la tijaabiyo. Processkaasaa layna soo mariyey oo SMB ahaa, oo haddana u soo gudbay ECF u soo gudbay, oo hadda laynoo gardaadinayo inaynu muxuu ahaay maamuli karno, oon shuruucdeenna ilaalin karno, oo nidaamkeenna muxuu dabaqi karno, oon dhaqaalaheenna yar muxuu aha controli karno, oon revenue-geenna kordhin karno, oo aan muxuu ahaa muxuu ahaa inagu si habboon oo rushdi ah aynu muxuu ahaay wax u maamulan karno. Taas bayna khasbaysa inaynu markaa intaynu guntigana dhiisha iskaga dhigno, maantana aan u gaajoono, samaan garan inaynu gunaanadkaa gaadhno, muxuu ahaayey inaynu markaasi aynu deynteennina badhna laynaga cafiyo, barka kalena laynoo tababaro inaynu iska bixin karno. Marka runtii taas baynu ku jirnaa. Marka markaynu dhinaca dhaqaalaha ku adadkaanayno, waxaa runtii looga baahay inaynu wacyigaas ku eegno dowlad goboleed iyo dowlad dhexeba si dhow iskula shaqeeyaan, sidii resourcekii loo qaybsan lahaa, sidii nidaamkii sharwadii loo ilaalin lahaa, sidii muxuu ahaa dalkan loo midayn lahaa, sidii uu hal wadan oo dhaqaalihiisu indicatorskiisu midaysan yihiin loo noqon lahaa, sidii khubaradu ay noogu hogaamin lahaayeen dalkan, sidii visionka dheeray markaasi ay muxuu ahaa ay hadda baryahan soo bandhigayaan, sidii aynu horumar u gaari lahayn, qorshe dheer uga yeelan lahayn. Aad baad mahadsantihiin, ku dheerayn maayo. Muxuu ahaa runtii anigu aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, guul noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay fariin wanaagsan u diraysaa inay saddexdaasiba iskaashadaan hay-adihii fulintae gacanta ku hayay miisaani maaliyadda, hay-adihii oversight-ka ku lahaayee muxuu ahaa korjoogteynta ku lahaa, Iyo khubaradeenii, aqoon-yahankeenii, professorskeenii inay muxuu aha wada joogaan. Dhammaantiin sharaf bay noo tahay, maalin wanaagsan bay noo tahay.
Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay gobolka Banaadir waa in loo dhammaystiraa xuquuqdiisa matalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aan ku cusbayn xilkan, soo dhoweyn iyo ducuu inaga mudan yahay in loogu duceeyo xilkaa culus. Halkan waxaan u malaynayaa malaaquu ahaayee ninka Xamar loo dhiibay iyo Banaadir waxba kama dhaco nin dalka maamul la yidhi oo dhowr siyoodba dee magaalo madaxdu waa meesha keliya caawa haddii dadka halkan fadhiya la eego dad reer Muqdisho unuma badnee 18-ka gobol ee dalka dadkii ka soo jeeday baa jooga, waxgaradkii baa jooga, baac mushtarigii baa joogta, culimmadii baa joogta, saraakiishii baa joogta. Marka fursad aanu meeyer magaalo kale helin ayuu haystaa qofka halkan meeyarkii. Muunad Soomaaliya muunada ayuu ka shaqaynaya. Marka guddoomiyuhu waa kii shiribka inoogu tuuray. Horta shiribka waa fahmaa inaan tiriyuunba wax yar iga hadhay. Waxaanse soo xasuustay 1970-meeyadii goor aan u malaynaya ama 80-meeyadii ayaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhowaan un geeriyooday ayaa Xamar buu gabay u mariyey. Markaa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Xamarey ma nabadba. Waxaa ka mid ahayd midhaha: xuduntii dalkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamarey ma nabadba, xidigtii bahdeeda iyo xubnaheeda kala maqan u ahayd xasuustee sumadooda xaynkiiyo shanta gees ku xidhatay, Xamarey ma nabadba. Laamaha xorriyaddiiyo xayndaabka calankee xejinaya dhalashada xididkay ka beermaan xinjir laga waraabshaybiyo. Waa 70-meeyadii. Wuxuu ku dhashay abwaanku cidhifka magaalada Burco, Buuhoodle iyo intaa udhexaysa baan u malaynayaa, Burco, gobolka Togdheer, laakiin dhadhan iyo astaan gaara bay Xamar u lahayd. Waayo badan bay Xamar soo martay. Daartan keliyaaba ka turjumaysa taariikhaha la soo maray. Xilliyo ay ajaanib ka telinayeen, xilliyo dimuqraadi lagu dhaqayey, xilliyo nidaam militari ay ku hoos noolayd, xilliyo colaad sokeeye la galay, iyo caawa aynu halkan joogno oo ay intaas soo meeyaro iyo guddoomiyayaal isu soo dhiibayeen xilalka. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa inay soo hagaagayso xaaladda dalku, oo mas-uulba mas-uulka ka dambeeya wixii uu dhisay wax kusii dhisi doono. Dhowr iyo labaatanka laami ee uu dhammeeyey guddoomiye Cumar, waxaan u malaynayaa 40 baa laga rabaa guddoomiyaha hadda xilka qabtayna. Waxaan rabaa inaan dul istaago bal dowladda federaalka oo ay magaaladan Xamar iyo gobolkan uu martigeliyo oo ku shaqaysa aragtida ay ka qabto siyaasadda guud ee dalka oo saamaynaysa maamulka halkan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yacni halbeeg ka dhigay ama odhaahda uu doorashada ku soo galay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Wuxuu kaloo ahamiyad siiyey visionkiisa la dagaalanka argagixisada iyo in laga xoreeyo deegaanada Soomaaliyeed cadowga gacanta ku haya. Wuxuu kaloo isna xusay in la helo isku filnaansho dhaqaale iyo dib u heshiisiin dhaba.
Dhanka kale, far keliya fool ma dhaqdo, waxaana codsanayaa in aad nala shaqaysaan. Waxaa sidaasi yidhi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda nagu sharaftay inaan mar labaad aan xilkaani ku soo laabanno, oo ugu horreeyo wasiirkii arrimaha gudaha oo asigu soo qoray recommendationka, Ustaad Axmed Macalin Fiqi, wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo igu aaminay mar labaad inaan xilkan qabto.
Iyo ra'iisul wasaaraha Ustaad Xamse Cabdi Barre, dhammaantood iyo cid kasta oo gacan ka geysataba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana uga mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee qalbiga furan ku soo dhoweeyey magacaabistayda, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo si diiran oo niyadsami ah u soo dhoweeyey magacaabistaydii, qalbi furanna igu soo dhoweeyey. Intaa kadib, mahadcelinta kadib, guddoomiye Cumar, anigu waxaan nahay dad yaraantii soo wada koray, meel ku soo wada koray, iskuulkii Allaahida ayaan wada dhiga jirnay. Mararka qaarkood intaan Madiine ka soo lugayno ayaan luku imaa jirnay, madaxtooyada agteedu ku yiila markaase ayaan luku imaa jirnay. Mararka qaarkood xaafad ayaan wada deganaynay, wax badan ayaanan na soo dhex maray. Marka waxaan aad iyo aad niyadsamidiisa iyo qalbi furaantiisa waa nimaan ku iqiinay. Haddana waxaa noo caddaynaysay hawshii halkan lagu soo bandhigay inta uu joogay, waxqabadkiisii iyo dadaalka uu sameeyey. Waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu, asiga iyo intii la shaqaysaba wuu ku mahadsan yahay. Aan leeyahay far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, far kaligeedna qoys kaligeedna wax ma qaban karto. Runtii iguma cusba sida la sheegay maamulkan horeaanu soo maray, dadka joogana intii iga dambaysay iyo intii iga horraysay intii aan la soo shaqeeyaba waa dadaan asxaab wada haynay oo aan runtii aad iyo aad kalsooni buuxda aan ku qabo inay ila wada shaqay doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas ayaana ku niyadsamahay haddii Allah awoodda la oggolaado. Intaa kadib waxaan ahay sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu baabuurka darawalkiisii aan ahay. Baabuurkuna hadduu bacaad galo darawalku suuragal maahan inuu baabuurkana riixo, baabuurkana wada suuragal maahan. Marka waxaan rabaa dadkii riixi lahay inaad idinku noqotiin, anna aan isteerinka idiin haayo. Hadduu bacaad galana aan wada riixno, haddii wax naga qalloocdaan aan isu sheegno, si aan isu toosinno. Taladiinna kama dhammin iyo toosintiinna, taasna waxaad ogaatiin waa mid aan mar walba aan ku soo toosi doono kuna shaqay doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa runtii waa la daahay, waa la cabbaaray. Waxaan u baahannahay dalkayna iyo dadkayna waxay ku jiraan xaalad abaareed, xaalad duruufaysan ay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in abaarta uu naga saaro, annaguna aan naqanno kuwa gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado, dadkaynana aan u gurmanno haddii Ilaah yidhaahdo. Ama ha noqdaana dadkii ku soo barakacay magaaladan Muqdisho ee runtii soo maciin biday inay dadkooda dhibaataysan halkan dadka joogo inay ehel iyo arxanba ay ka helaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan ka dhabay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Soo sidaas maaha? Taasna waa arrin noo taallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay'adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan Una wada heelaan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beri aan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonna haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu. Intaa kadib waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa Cumar binulkhadaab radia allaahu canhu hadda ka hor waxaa dhacday isigoo guuraynaya habeenkii ayaa wuxuu soo maray reer carruurtooda ay oynayaan oo gaajo darteed ay u oynayaan. Markuu gurigii ku leexday ayaa wuxuu weydiiyey hooyadii, maxay carruurtu la oynayaan? Markaasay tidhi, waxay la oynayaan gaajo ayay la seexa la'yihiin. Markaasuu yidhi, debaaba kuu shidane, maa debkan wuxu saartid? Markaasay tidhi, debka waan ku maaweelinayaa, laakiin waxaan saara ma haayo, marka gaajay la oynayaan. Maysan ogeyn inuu amiirulmu'miniinka asiga yahay. Cumar binu Khadaab dibuu u laabtay, wuu baxay. Habeenkii saq dambay aheeday, wuxuu tegay baytulmaalkii, wuxuu ka soo qaaday raashinuu ka soo qaaday. Raashinkii marka uu soo qaadaayey ayaa ninkii baytulmaalka dadkii joogay ah waxay yidhaahdeen, yaa amiirulmu'miniin, annagaa xamaalayna oo qaadayna, adiga iska dhig. Markaasuu yidhi, idinka maa dembigiiga qaadaysiinuu yidhi, anaa qaadaya oo geynaayo yidhi. Markuu geeyey hooyadii wuu kiciyey dabkii oo u shiday ciyaalkii. Markaasaa dabkii ayuu saaray, asigoo babbinaayo ayaa qaaci ka baxayaa garka ka gelaayey. Markaasaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo la socdaa wuxuu yidhi, yaa amiiruulmu'miniin, saacaddan baan joognaa, qabow baa nugu dhacow haayo, raashinka waa u keenna, ayagaa karsanaya, naga keen. Markaasuu yidhi, ayagoo oynayaan u imidaye, ayagoo qoslaayaan ka tegayaa. Markaasuu ilaa ay raashinkii ka cunaan ay ka qoslaan oo dul taagnaay. Mas-uuliyaddu waa taas, mas-uuliyaddu waa middaas. Mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu xarakoodo, mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu boolxodseeyo, mas-uuliyaddu ma ahan mid caadda lagu fuulo. Mas-uuliyaddu waa waxa lagu weydiinaayo birita maalinta qiyaamadana lagu weydiinaayo, cirkuna diiday, dhulkana diiday, bini aadamkuna qaaday. Marka mas-uuliyaddaasi yaraanna ma laha, weynina ma laha. Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo u shaqeeyaa la rabaa, laakiin inuu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynaya aanan ka shaqaysanin, taasna meel ha laga qoro. Waxaan rabaa marka halkaygii deelqaafkayga inaan ku soo khatimo shiribka. Waxaan rabaa marka bulshaa isbiirsato, bulshaa isbiirsaatoon isbaqna goynin wow bugnaa. Bulshaa isbiirsaatoon isbuuqna goynin wow bugnaa. Waa bulsho isbiirsato wada shaqaynaysoon gadaal feelaha iska jaraynin, haddii Ilaa yidhaahdo hore isula soconayso. Marka waxaan rabaa, waxaan u fasiro waayaa ra-iisul wasaarahaan u fasirayaa, maadaama aan isleeyahay shiribku aad iyo aad xoogaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin mahad celinayaa wakhtiga aadna siiseen, inta aadna sugayseen. Dibdhaca nagu dhacaya, daaha nagu dhacayna waa ka cudur daaranaynaa. Duqa magaaladaasaa nooga cudur daaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulumadaynana way badnaa doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu soo dhowow.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, madaxweynayaashii dalkan horay u soo mooday iyo ministarkay xuli jireen maalmo dabadooda, iyagoon hal sano waa mudde weli ma kaabaysan. Muraaljabinku waa lagu rido maag la kowsadaye, dadkeennuna majaha laysqabtay magac ku raadshaane. Nin walaalkii maad uga jiriyo maange iyo dhuumad, magli cadowga uma looshan karo mooradow tubane. Ha yeeshee mixnado dhowra iyo mawjad iyo taako, maskax uu shisheeyuhu wato maalgashi iyo beena, inji-ow mashaariic qasaba mihindisoo keena, mudmud iyo jillaafooyin iyo mudacyo fiiqfiiqan, makri laga shaqeeya cawara meesha kii taga.
War bislow, waxaa kaloo la yidhi ummaddan dantood garan dulli kama fogaato, iyagaas dulminayee Ilaahow dantoodiiyo dawga toosan garansii.
Warnamiyow dablanki qobsi isku day may araa dogognimo mayba ka degday lanki dugaaladaw daras yeyna kuweeldhidi.
War waxaa kaloo la yidhi mansabka iyo way wada dhasheen maagga aadmiguye, inkastuu macruuf falo waxbaa laga malaystaaye, xaggaasay usan leedihiin waa dhammaystiraye.
War kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahaa abar haariyiyo holac iyo colaad baa dadkeennii hayoo ku habsaday dalke, ummaddani haraadsana low hiilu fidi. Allow heelu fidi ummadani haraadsan, allow heelu fidi.
War waxaa kaloo la yidhi qabiil laysku kala buusayaa waa barkumataa leh, doqon nabadda burisoon colaad biidka tari doonin oo deriska bulankiisa jecel amase booteeya, ceeb weeye booraan inuu tol uga boodaaye. Nacabka isku biirsada col baa bawdka yuurura eh, oo bahalkan ubadkiinna raba buur ka wada fuula, dugaagga iska buri yuu sidii baylah kuu cunin.
Warankoolo, waxaa kaloo la yidhi deyrkiinna dad qaal taaganaad isku disheen dabko mudnay.
Warwar ma haysiine, Soomaalidii dhibaata haysata. Waxaana la ogaaday ehelka sokeeyaha oo isdilaya in la isku diray oo dagaalkooda lacag lagu bixiyey.
Axmedow, waryaab la'aad keentaye, meeqaa lagu siiyey inay isku dilaan?
Warka isku diraya lacagta la siiyaa, iyaga lama siiyo.
Jirgaan faaruga waan dhandhaway reed isku dudeena.
Warwar ma haysaana, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi waxaan ogaanay beelaha walaalaha iyo isdilaya dirirtooda inay Al-Shabaab lacag ku bixiyeen. Wuxuu kaloo si dadban u duray rag siyaasiyiina oo uu ku eedeeyey inay Al-Shabaab u adeegayaan, fariinay u soo dhiibteenna ay xambaarsan yihiin. Waxaanan u qaatay anigu xildhibaan Suxul inuu u jeeday, cid kale u socoyaana ma aqaane. Waxayna doonayaan buu yidhi dagaalka shacabka dhibaataysan ee ay kula jiraan Al-Shabaab inay marin habaabiyaan oo indhaha ka duwaan si culayska looga yareeyo xarakada.
Ilaan cadowga ceelka cid baa ugu jirta miya sheekadu?
War dadkii ceelasha laga duugay in dembiilayaal laga dhiga maaha buu ku yidhi.
War kuwii ceelasha laga dugay ragga eedeey, kuwii ceesha dugay maxay ku tilmaameen?
Wararkii sargaal badbaado qaran xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi ehelkaan isdilaya oo odayaashooda dhaqanku daawanaya looma dul qaadan karo.
War isagaaba u dowladee muxuu odaya ugu dudi?
War warkaan ha ku soo boodina, wuxuu yidhi labadii isbadbaadi lahayd inay isdisho gar maaha, walaalihii dhiigga isu shubi lahay inay iska daadiyaanuna gar maaha, kuwii isla dhima lahay inay kala dhuuntaanna sax maaha, goofkaan anaale iyo gurigaan anaale in la isku dagaalaahuna xaq maaha, cadowgoodiiyo daya inay waxaan micno lahayn isku dilaanuna kaba sii daran.
War xildhibaan Haadoole isdaaya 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 walaalayaal yeeray.
War idinkoon daalin, waxaa la yidhi dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, inta aanu sheediyu ku fidin shaaqalkiiyo cawska, sharci kaama reebee shantaa laga horgeeyaahe, shib miyaa nidhaa waa dagaal shayga noo furanay.
War siyaasiyiinta sida dadban isku weerarayahay way badan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciidani oo aan u maleeyey inuu Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa haysto, waxau yidhi urur gaar ah iyo koox si gaara iskula socotahay dalka waxba kama qaban karaan mana xukumi karaan, horaana loo soo arkay buu yidhi. Kooxadiimeed iyo ururana waa ku soo daalnay, marka kooxaysiga ha laga daayo dowladnimaduu yidhi.
War Siciidani koox doorasho ku timid waa xisbi, nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadiga ma aaminsana miya?
War Soomaaliya xisbi wax kuma qaybsatay, qabiilay wax ku qaybsataa.
Warwarka madaxweynaha Puntland Siciidani mucaaradnimo bilowgeed inuu yahay iiga muuqata.
Aga wardegooyin, mucaaradnimadu dembi maaha, dimuqraadiyaddayna ka mid tahay.
Wareedhaha ummaddani ilowshaha dhow bay iinku leedahay, asba aaran jaan buu wataa waana la arkaaye, ma wuxuu u dudayaa maxaan aniga lay siinin?
Nin xil waayay ciil qaadiyey hooy hooy, miyaadan maqal?
War nin xil waayey ciil qaad mahmaayo abdhayda miya?
War nin xil qaaday eed qaad baan ogeyne, xaggeed ka keentay nin xil waayey ciil qaad?
Warna miyaw mahmaahdu madahowa ka dhalatay?
War dekanaacadu biyahay ka dhalataa.
War kalamaanay war ma haysaane, abwaanna gabyaha haddaad arki jirteen culimmadiiba hadda ku soo biirtay.
War culimo iyo abwaan xaggeed u kala wadaa?
Gobay gubaaba aatireena ulmadu hujumuu hujumuu yaareena.
Aga wardimadayow culimo iyo xujo maxaa iska galay?
War gaboosow sugaanta culimada ma taqaanide, gabay hadhihin shicir baa la yidhaahay.
War warka hala waalanine, Sheekh Suldaan Cabdiqani Qoranaa tiriyey gabaygan.
War Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorana ayaantan muxaadarooyinuu masaajidda ku qabanaya, shabaabna ummadda waa uga digayay, maanta ma gabay buu ku sii daray wacdigii?
War shiikh iyo suldaan iyo abwaan Cabdiqani inuu isku darsado gara uu leeyahay, maxaa yeelay salaadiinti iyo culummadii iyo abwaanadiya kaalintoodii gabay.
Warwarkaa ku soo boodinine, Sheekh Cabdiqani wuxuu yidhi: abwaanada dal iyo dibad, dul ahaan rag iyo dumar, inta deelka maansada dar Ilaahay marisaan farriintaan u dirayaa, dabuubtaydu waxay tahay diirka aan ka qaadee daloolada dhagaha iyo ii fura duubaaqo, darajada Ilaahay uu noogu deeqiyo suugaantan dahabka waa inaan ka duulnaa, dagadeeda dhiibnaa, dadka wax ugu sheegnaa, dagaalladana daashaday, daruufaha abaaraha ka ducaysanaayo, cirku inuu darooriyo, dhulka dooggu qariyo, biyuu dulundulceeyaan, xooluhu ku dararaan, dumarkuna mataaniyo durriyaad xambaaraan, nabad loo dabaaldego, daayinkeen ka tugna.
War daayanbariga garanaye, dulucdiiyo ujeeddadu halkay daaran tahay sheeg.
War Axmedow, adiga degdegaya, maansada Sheekh Cabdiqani way dheer tahay, wacdigiisana sidaad ku tiqiin raggaad ogtuhuu ku wajahan yahaye, maansada maalinba qayb baan soo daynaynaaye, nasug ha ka degdegine.
Warnamiyow abwaan oo hisaarka jiro tuuluduusa deganyo go'doonsanta waliba erey landabaren danti ii wakhtiga ahaa, durdurka ii biyo darka argaw daleelika oomanga ahaa, landaruufayto doodanga ahaa yaka qatami.
Haddaad arki jirteen saraakiil dagaal hoggaamisa, hadda waxaa soo baxay saraakiil marna hoggaaminaysa marna gabyaysa oo dadkii guubaabinaya. Korneel Warsame gaabna tuu dhigay waa la yaabay, wixii abwaan sheegi lahayna isagaa sheegay.
War saraakiisha iyo culummada hadday gabyayaan, abwaanada xaggay cirbiya jaan dhigeen?
War Suldaan Mawlid Jaamacad duu qorigiisa garaarsaday, odayaashii ma kala hadhin soo ma aha?
War xildhibaan Sambaloolshe wuxuu yidhi cid meel kale ka timid amni idin sugi mee, cadowna idinka celin mee, adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan ood isku tashataan. Hadda ama wax iska celiya ama cabaadkiinna iyo caloolxumadiinnu waa idhib ah iga daaya.
War xildhibaanka laftiisu baakaca ma qaata mase asagoo gacna bannaan uu dadka saas ku yidhi?
War maantaoo kale nimaan qorigiisa wadan warkiisa lama dhegaysto.
War xildhibaankii dadyay dhammaadayaan gorgaadadu waayo madila dhammaaya intaliye.
Waree dhahaya kalamaan warkii ay dhahdo shacabka loo geeyo, Facebookyada haddii lagu arkoon gelinna YouTube-ka, xog nadiifa weeyo dadkaa lagu karbaashaahe, sheer gareeya suugaanta waa lagu madiixaa.
War war ma haysiin, madaxna looma jooge. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Kenya kadib, shirar badan oo gaargaar uu galaa la yidhi. Asaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waa kulmeenaa la yidhi. Wax ka soo baxana lama sheegina, maxay isdheheen?
Axmedow haddaad banna lahayd war ma haysaane, xaggeed annaga noo su'aalaysaa?
Baraadarnimada mehayda laga sii wada miyaa la yidhi?
War Itoobiya maanta haddaysan noo baahnayn, annagu uma baahnin.
War badaararkadin dambooyo Abiy Ahmed oona Tigree inta shal maro hayan.
Aga wargooyin war ma haysaane, Tigreegi waxay dhaheen xabad joojin baan iska annaga ugu dhawaaqnay.
Shaleedii oo mogdi kiil jibiyeena. War Tigreegu ayagaa fakfakad ahaaye, badantaa u run sheegto rasaastaa ka dhammaatay ilaa lagama joojine.
Ibadaayu Tigreeso andakhiinay calaamay halkaabay marayaan maanta Tigreegii. Kuwii kalena waxay dhaheen aweyba ahaa Ethiopian with mate anigara laabeherley hunate.
War guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Xilka markuu la wareega wuxuu yidhi waxa ugu horreeyan wax ka qabahayo waa amniga caasimadda Muqdisho.
Fadwooday.
Madaalow guddoomiye markaad qabatay caynaanka, dadku maalin iyo leyl aday ku mashxaradeene, hal abuur micnale oo wanaag muuqda lagu gaaro, Muqdisho waxay kaa rabtaa midho dhal loo aayo.
War guddoomiyaha laftirkiisu wuxuu yidhi far kaliyuu fool ma dhaqdo, adiguna adaa laga rabaa had leedahay.
War Muqdisho maamulkeeda sidaan si dhaantaa.
Laga rabaa.
Warna miyaw lama lugaad ismamooda meelka deerayaana hoolilanka sheegays aylika hadlaynay.
War guddoomiye wuxuu yidhi Shabaab iyo kuwa magacyada cusub la baxay oo ciyaal weeraradu ka mid yihiin meelaan saaraa, laamaha amnigana waa wada shaqaynaynaa.
War kalamaaney, dalka iyaga gawaarida dhex taal miduba waa nuuce, cagaf cagaf, tareel iyo bajaaj shacabka qaadqaada, yar yar iyo xig waaweynaha laysku soo daraye, markaasuu shilkoodii bato loo garnaqayaaye, nin walbana intuu gadan karow soo xambaarsadaye, bushkuleeti canug saaran yahay ama safee koontu nafto badan ma dhuuqaan haddaan lagu dambaabayne, busteejada waqooyiga xigtoon dhiganna saabaanta hadday maalmayaalin rarkana lagu kaboobeeyo, ti'amyada waxaa loo raraa gobolladeenniiye, karoolada gabdhaha qaadatoo lagu masaafeeyo, iyadiyo bareemiyo waxbaa laga macaashaaye, baraadana markay geyrtahoo forwil lagu keeno wan ejgacan la mooye haddii loo tartamo xowli saaruftiyo bajeerada cidlay kaga dhaqaaqdaaye, tirii aarsad nool baan xitaa socod ku gaarayne, waana shay nin weyn iibsadoo raaxo loo tumaye, shacabkuna haddaan loo saqirin kuma dakeeyeene, dowladaha shidaalku u baxoo dhacaya maalkeenna iyaguna la'aanteed batroolkama macaasheene, beensal iyo haddii lagu dhajiyo cagata yuublaysa afartaba lagooyhada dun rorogta weeyaane, sheelaraha kolkay qaadatoy dhab u xawaarayso fuumo iyo kulayl male sankay dhada ka hortaahe, xaggaad hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
Kalamaan intaas haddaanu ku dhaafno khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, guud ahaan barnaamijkeenii Xog Waran intaas ayuu nooga dhan yahay. Barnaamijka waxaa soo saaray Yaxye Cabdirasaaq Sofi, waxaana inoo farsameynayay Qadar Maxamed Siraad. Barnaamijka noocaan oo kalea intaanu ku wada kulmi doona khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo heestii hordhaca.
Sidii abuurteereed cidka daruuriyoobe daa'inkeenami wele. Dunyadii ilma deediyaaso dambaarshaynayaale dowlay dambaarshaynayaale. Sidii abuurteereed cidka daruuriyoobe daa'inkeenami.
Dambarshaynayaale dowlay dambarshaynayaale. Dowlay in dadaale anna in daranta. Dowlay in dadaale anna in daranta. Adii daraada la idilo la idooxo udiili maa la dilaayo dowla ko idaawoye. Afartii daalimiintii diqi ila nuuro duhurka lugdigaaye. Afartii daalimiintii diqi ila nuuro duhurka lugdigaaye. Koy dafne diline dubne kishogne ebehey makidaro ila dadaal jacelke. Koy dafne diline dubne kishogne ebehey